Madaxa dowladda milatariga ee ka talisa dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan, ayaa maanta oo Isniina waxa uu ra'iisul wasaare u magacaabay Kamil Al Dayib Idris. Kamil ayaa ah siyaasi Suudaani oo ku dhashay magaalada Umdurmaan, waxaana sanadkii 1997-kii uu noqday agaasimaha guud ee hay-adda la yidhaahdo World Intellectual Property Organization, isagoo xilkaasi hayay ilaa sanadkii 2008-dii. Kadibna waxa uu kaaliyo u noqday xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Sanadkii 2010-kiina waxa uu la tartamay madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Suudaan, Cumar al-Bashiir. Kamil Idris waxa uu buuxinayaa jago uu baneeyey sanadkii 2022-kii Cabdalle Xamduuk uu ra'iisul wasaare ahaa, waxaana xukuumaddiisii inqilaabay Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan. Siyaasigani oo muddo badan ka shaqaynayay hay-adaha kala duwan ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxaa loo arkaa inuu wax weyn ka bedeli doono siyaasadda maamulka milatariga ee Suudaan, iyadoo la doonayo in dadka rayidka ay ka qayb qaataan nidaamka dawliga, isla markaasina beesha caalamka la doonayo in la tuso weji cusub oo siyaasadeed. Waxaana magacaabistiisu ay ku soo beegantay xilli dagaalka sokeeye Suudaan ka soconaya muddada ka badan 2da sano ee ay ku dhinteen 150,000 ee qof uu sii adkaanayo, iyadoo kooxda fallaagada ee RSF oo markii hore la wiiqay horraantii sanadkani hadda diyaaradahan duuliyuhu wadin ee isqarxiye ay ku weerarayso magaalada xarunta u ah dowladda milatariga ee dekedda ee Port Sudan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.